Hubka sharcigaa ee weyn ee waa kan hadda u soo degayo dowladda ee sharciyadda haysta ee quality-giisu uu 1000 jeer ka sarreeyo kan ay haystaan qabaa'ilka.
Dowladdu waxa waa hubay la soo degaysaa, xaduuddiina way bannaan tahay. Etoobiya yay hubka kula dagaalamaysa haddii aysan xaduuddii tegin oo xaduuddii dowladda ciidanka aysan geynaynin oo xuduuddii aan la soo xiraynin? Oo waxa waaye dowladdu waxa waaye maamul goboleedyadii waxa waaye isla taagtaagayo ay ka baawar sarreeyaan hubkii dowladdu way kula dagaalamaysaa. Ma fahmin ani. Waxa waaye hulka waxa waaye gobolka Banaadir maa lagu difaaca?
Muqdisho oo keliya maa hub loogama baahno, xuduudaha Soomaaliya o dhan baa looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay Berbera looga baahan yahay hub laga dejiyo dhulkaa lagu difaaco. Saylac baa looga baahan yahay in hub laga dejiyo lagu difaaco. Boosaasaa looga baahan yahay in maraakiib weliba bedel la geeyo oo lagu difaaco. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay difaac bay u baahan tahay.
Dowladdu waa hub. Dowladan hub lahayn cid ka cabsanayda ma leh. Marka way ku fiican tahay inay la soo degto dalkeeda, diinteeda ee difaacdo, cadow gudaha iyo cadowga bannaanka labadaba inay difaacdo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay markii ugu horreysay 30 sano ka bacdi in hub sharciyad wata oo maalin cad degaaya oo dowlad caalamka laga aqoonsan yahay lagu soo care of gareeyey, lagu soo address gareeyey, ay si maalin cad ula degayso. Waa runtii waxaan leeyahay Soomaaliyadii la raadinayey sanawaadka ee burburka ku jirtay hal mar way isbeddeshay. Waxay noqotay Soomaaliya legitimate caalamiya haysata oo waxa ay doonto la soo degayso. Hubkan keliya maahane, hub kale oo ka fiican oo diyuurado dagaala oo iyo kuwo kale oo qarsoon oo dal iyo dad lagu difaaco soo degi doono, insha Allah.
Hubkan soo lama dhihi karo waxay kaga sii daraysaa xaaladda gobolka Geeska Afrika oo qarka u saaran in lagu dagaalamo?
Marka horeba gobolka Geeska Afrika maba weligiisba xaalad degan kuma noolayn. Dalka ugu sharafta iyo dadnimada iyo dadka ugu wanaagsan aa lagu dhibaataynaya waana dadka Soomaaliya. Gobolka wuxuu degaa marka dowladda Soomaaliya ay yeelato awooddeeda dowladnimo ee ay geeska kaga mid noqonayso, adduunyadana kula xiriirayso. Maayna weligiisba ma degin. Dadka Soomaaliyeed inta ay ku jireen crisis-ka gobolka horuuba ugu jirayba.
Waa gartay. Hubka meel walbuu Soomaaliya ka soo gelaya. Puntland daraada ugu dambeysay, Cabudwaaq waad ka warqabtaa. Maamul goboleedyada qaarkood hubay doonteen, dowladdiina hubaa u soo degaya. Xaggee wax u socdaan?
Kan oo soo galay wuxuu la mid yahay kay qabaa'ilka haystaan. Kan Puntland ka soo galay waa laba baabuur. Boqolaal kun oo jeer mid ka badanaa yaalay. Kama hadlayno waxa ay la soo degaan kooxo iyo qoys gaara iyo firqad gaara. Hubka sharcigaa ee weyn ee waa kan hadda u soo degayo dowladda ee sharciyadda haysta ee quality-giisu uu 1000 jeer ka sarreeyo kan ay haystaan qabaa'ilka.
Waa gartay. Hubkaas waxaa leeyahay laba qayb waaye, qayb Masara iskale, qaybna dowladda iskale. Sidee u aragtaa?
Taas waxaan u malaynayaa saxaafadda iyadaa laga rabaa inay keento issue-gaas, iyagaa keentay. Annaga waxaan ognahay dowlad Soomaaliyeed oo golaha ammaanka xubin ka noqon doonta 2 sana, cid kale storekeeper uma noqonayso. Dowladda iyadaa leh, iyadaa keensatay, iyadaa istaahesho, iyadaa dadaashay, iyadaana dalkeeda iyo dadka ay ka mas'uulka tahay ku difaacaysaa.
Dowladda waxaa waaye dowlad oo macnaha oo la yaqaano oo shacabkeeda. Annaga dowladdaas aananay Itoobiyana iyo Kenya iyo waxay rabtaa ha noqoto, annaga dal oo wax naga qaadi karto ma jirto. Annaga dad ma dulmino, dad ma cayno, dad ma aflagaadeeno, oo waxaan jecelnahay dowlad oo hor u sii socoto oo dhaqaaleeda soo noqonayo. Waayo Soomaalida cunuqabateena hubka ka saarnaa jiray, hadda waa laga qaaday. Dowlado badan oo isku dayaayo oo macnaha inay Soomaalida isku macnaha kala jarjaraan ay kala gogooyaan oo haddana dagaal oo macnaha annagana soo foodhayo. Marka taasna waxaan dhihi lahaa macnaha in Soomaaliya kan Geeska Afrika joogo iyo kan geeska ugu dambeeya joogo in gacmaha la isqabsado.
Wallahi way fiican tahay 100%. Cadowga gudaha iyo dibaddaba in laskaga dhiciyo. Dowladdu waa hub. Dowladan hub lahayn cid ka cabsanayda ma leh. Marka way ku fiican tahay inay la soo degto dalkeeda, diinteeda ee difaacdo, cadow gudaha iyo cadowga bannaanka labadaba inay difaacdo. Waa soo dhaweynaynaa, diyaar aan u nahay.
Waa gartay. Hubkan gobolka xaaladiisa kaga sii daraysaa ma la dhihi karaa?
Waxay ugu sii darada ma leh. Hub dowladan hub lahayn waxba ma tarto. Cadowga gudahaan leenahay, dibaddana waan leenahay. Inaan iskaga waxaan iskaga difaacaan diyaar aan rabnaa.
Etoobiya dhinaca hub ka soo gelinaysaa, Masarna dhinaca hub kale ka soo gelinaysaa.
Abo, waa iskaga dhicinayna insha Allah kuwaas. Etoobiya xun maahan, kuwa dowladda ay la soo degeedo waa cadow gudaha iyo dibadda, waa inaan iskaga dhicinno.
Ani ahaan ilmo wanaagsana waqtigan in dowladda ay hub soo qaadato, sababtoo ah Masar waxaa waaye dal noo dhow maahan, Itoobiyana waxaa waa dalna la dirisa, laakiin waxaa ila ficnaan lahayd waqtigan lagu jiro in xaajada wadahadal lagu dhameeyo.
Dowladdu waxa waa hubka ay soo dejisay ee dibadda kala imaatay ma awoodaa inay xakameyso?
Oo macnaha ayadii waxa waaye meel kontaroolan oo waxa waaye shacabka aysan gaaraynin, aysan si xun loo isticmaaleen ay ku hayso. Taas haddii awooddo dowladdu waa qayb. Midda kale waxaan leeyahay dowladda arrin baa talin baa talabaad sii lahaa oo ah dowladdu inay waddanka dhan waxa waaye dowlad ka ahaato oo waddanka dhan ay maamusho. Horta waa inay ay aamintaa oo waddanka xuduudihiisa ay soo xirtaa. Si maalin walba waxaa la leeyahay xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya la dhexaysa hub laga soo geliyo, Itoobiya waddanka hub soo gelinayso. Taas si looga hortagayo dowladdu waa inay soo xirtaa waddanka xuduudiisa, waddanka macnaha waddanka xuduudda oo le Itoobiya le waa inay soo xirtaa oo dhammaan meel uu hub ka soo galaa ay jaanis loo siinin.
Waa gartay. Haddii dalka xuduudda dowladda ay soo xirayso, hub uma baahna inay hesho?
Hub keliya uma baahna. Waxa waaye waxay u baahan tahay farsamay u baahan tahay maahane. Hadda maanta cid dowladdu waxa waa hubay la soo degaysaa, xaduuddiina way bannaan tahay Itoobiya. Yay hubka kula dagaalamaysa haddii aysan xaduuddii tegin oo xaduuddii dowladda ciidanka aysan geynaynin oo xuduuddii aan la soo xiraynin oo waxa waaye dowladdu waxa waaye maamul goboleedyadii waxa waaye isla taagtaagayo ay ka baawar sarreeyaan hubkii dowladdu way kula dagaalamaysaa. Ma fahmin ani waxa waaye hubka waxa waaye gobolka Banaadir maa lagu difaaca?
Waxaa shaki gelinaysa hubkaas cidda loo isticmaalayo.
Cidda loo isticmaalayo ma fahmin ani hubkaas. Dowladda waxaa la rabaa haddii shisheeye loo isticmaalayo, waxaa mudan dowladda cadowga ee nagu ah ee Itoobiya in waxa waaye lagaga hortago, la tuso macnaha in waddankan uu xor yahay, in waddankan xuduudiisana waxa waaye ciidan difaac uu leeyahay. Waa in dowladdu tustaa dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxa waaye waddanka gudihiisa ku jirtaa, maamul goboleedyadii maalin walba see rabta u isticmaalaysaa, maamul goboleedyadii dowladda ka horkeenaysaa. Heer maanta waxaa la taagan yahay maamul goboleed governor amase guddoomiye gobol oo maanta macnaha oo ka baawar sarreeya ama waxa waaye oo isla barbar dhigo awooddii madaxweynaha ama madaxweynaha qaranka Soomaaliya oo la barbartamo. Taasna waa qalad macnaha oo tabardarro laga arkay dowladda dhexe ee centralka governmentiga. Marka dowladdu waa inay macnaha ciidanka horta dowlad ee xuduudda dalka ay soo xirtahay, si markaas waxa gudaha ku jira way u fudud yihiin in la qabtaa, amase waxa waaye midka cadowga ama jaajuuska cadowga ee markaas gudaha waddanka ku jira way fududahay in la qabtaa. Sababtay tahay wax gudahaada ku jira hadday ku dhibayaan, wax dibadda kaaga imaada ma la dagaalami karto.
Itoobiya war ma kuma soo dagaal tegaysa, waxay soo bandhigta waad aragto huba. Waa diyaarada nuucii ugu dambeeyey jabhadda TPLF kula dagaalamaysaba inay dhulka Soomaali ku qaadata ay rabtaa. Hub nuucii ugu dambeeyey oo gantaalla ku jiraan bay soo bandhigto inay dhulka Soomaaliya ay ku xoogta rabtaa. Waxa ay ku tashanaysa maaha gacmo maahina, waxay ku tashanaysa waa hubka ay haysato ay soo bandhigaysa leedahay Soomaaliya waan ku qabsanayna. Marka hubkaa hub u dhigmo oon iskaga difaacna haddii la helin, dee dhagaxan tuurna sidii Falastiin Itoobiya inaga celin maayo. 7-7na taariikhda waynu wada haynaa haddaynu dhallinyarnahay dadka wax bartay in Itoobiya Soomaaliya dagaal aan naxariis lahayna dhex maray. Dagaalkii dhex maray wixii dowladda Soomaaliya iskaga difaacday hub ahayd xilligaa dowladdii Siyaad Barre ay soo gaatay, halkii la geeyey waa looga. Maantana dowladda Soomaaliya waxaan leenahay hub wax alli iyo waxaad heli karto keen, cadowgaan iskaga difaacaynaa, dhulka yagaanu ku difaacanaynaa, waananu u dhimanaynaa. Maanta midda kale Soomaali ha aaminto dagaalka ay galayaan waa dagaal shahiida. Kolka naftaada iyo maalkaaga iyo dhulkaaga lagugu soo doonto horta waa shahiid. Itoobiya saddexdaasay rabtaa, dad muslinana way nahay, qofka muslimkiina inuu dhulkiisa difaacdo xaq bay ku noqonaysaa. Dowladdoo keliyana maaha waxay xaq ku tahay, qof kastoo Soomaaliya oo damiir Soomaaliyeed ku jiraan bay maanta waajib ku tahay in dalka la difaaco. Marka waxaan leeyahay maanta maalintii siyaasad laga hadlaayay maaha, waa maalintii laga hadlaayay qarannimada iyo diinteenna iyo dalkeenna sidaynuu difaacnaa weeyi. Marka annagu anu dawladda waan ku taageersanahay inay hub soo gadato, sababtoo nin hub haysta weeyi ninka in layska difaaca la rabaay. Haddii aad hub keensan weydo ood iskaga celin weydo, waxa weeye maxay ahayd anay dhagax la tuuro sidii Falastiin waxba kaa celmaayo. Niman baas 40 sano 50 sano dhagax tuuraaye. Marka Xasan Sheekh Maxamuud weliba waxaan jeclaan lahaa, anigu aad u jeclaan lahaa, isagoo maanta diyaaradii Bayraktar iyo soo bandhigi lahaa iyo diyaaradaha casriga F-13 isagoo soo bandhigi lahaa oo Aadan Cadde iyo laga soo dejin lahaa Balidoogle, aad baan u farxi lahaa. Dadka ugu horreeya dagaalka ka qayb galana waa noqonayaa ee ku shiida hadduu Alla yidhaah.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta si diiran lagu soo dhoweeyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka ugu saameynta badan Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaalida. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay qaybaha bulshada kala duwan, salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo dadweyne kale. Waxaana lagu soo dhoweeyey kantaroolka galbeed ee magaalada Burco. Markii uu soo gaadhay goobta lagu soo dhoweynayay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, waxa uu halkaas kala hadlay dadweynihii soo dhoweynayey, isagoona u mahadnaqay bulshaweyntii ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa.
Shacbi weynaha kan reer Togdheer, reer Burco ee ilaa saaka ilaa hadda bacadka taagnaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna ha idinka abaalmariyo juhdi.
Bixiseen inaad na soo dhowaysaan, ixtiraamka aad noo haysaan, annaguna waxa weeyaan ixtiraamka aad noo haysaan mid ka badan ayaan idin haynaa. Ilaahayna ha idin barakeeyo. Waxa weeyaan waktigu waa wakti kulul oo bacad oo midhica, hadal badan ma odhanayo. Maanta waxaa muujiseen kartidii lagu yaqaanay reer Togdheer, reer Burco, midnimadii lagu yaqaanay, hilowgii iyo haddii albali firfircoonidii iyo wanaaggii lagu yaqaanay, caadifaddii Burco lagu yaqaanay, intiiba idinka muuqata aad muujiseen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalka Somaliland iyo shacbiga Somaliland inuu beerkooda burcad isku mariyo, in Ilaahay nabadgelyo siiyo, in Ilaahay barwaaqo siiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala bender iyo barwaaqo baadiyaba, miyi iyo magaalo alla barwaaqeeyo, Ilaahay caafimaad siiyo, Ilaahay amni siiyo. Intaa haddaan ka gudbo, maanta waxaan idin odhanayaa kelmad qura. Beryaha waxaa hoos u dhacay midnimadii Somaliland. Midnimadii Somalilandna waxa weeyaan markay hoos u dhacday, cadowgii Somaliland meel kasta hanqalkuu u soo taagay. Maanta waxaan idinkula dardaarmayaa midnimo, waxaan idinkula dagaalamayaa walaaltinimadii la yaqaanay ee reer Somaliland iyo shacbiga reer Somaliland lagu yaqaanay in lagu sameeyo. Burco waxa weeyaan hooyadii halganka, waxa weeyaan waa dadkii Somaliland wax ka dhigay. Waxa weeyaan maanta waxaa laydinka baahan yahay maanta inaad hormuud ka noqotaan amniga dalka, inaad ka shaqaysaan difaaca dalka, inaad ka shaqaysaan ilaalinta midnimada dalka, inaad ka shaqaysaan. Doorashada waxaynu ku gelaynaa midnimaynu ku gelaynaa doorashada. Cid waliba cid ay jeceshahay dooranaysaa. Midnimaynu ku gelaynaa, laysma riixriixayo, turxaan la'aan baa lagu gelayaa. Saddex madaxweyne baa inoo sharaxan, saddex madaxweyne ku-xigeen baa inoo sharaxan, intiiba wiilasheennii weeye. Waxa weeyaan waayeelka haddii aan ilaa Hargeysa soconaynay, waxaannu kula ballamaynay madax dhaqameedku inay noqdaan dadkii dadka isu hayn lahaa, duntii isku jiidi lahayd, amniga ka shaqayn lahayd. Madax dhaqameedka reer Burco waxay kaloo taariikh maanta ka mudan yihiin arrintii ay ka dhex galeen, arrintii Gacan Libaax, go'aamaday ka soo saareen baannu hambalyaynaynaa dhammaanteen. Waxaan leeyahay midnimo aynu ku gallo doorashada. Waxaan leeyahay haddii maanta siday u muuqato, madaxweynihii dalka saddex jeer baan anigu la kulmay. Saddexda jeer baa waxaa ka go'an uu noo ballan qaaday doorasho xor iyo xalaala. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu waafajiyo, inuu u fududeeyo. Marka waxaan leeyahay mar haddii komishankii ka badheedhay inay doorashadii dhowdahay, 40 casho inoo hadhay, 40-kaa casho dhexdaynu xidhanaynaa. Waxa weeyaan shalayto iyo doraad iyo mar walba waxaan sheegayay qolada hay'adda waxaa lagu yaqaannaa inay hal go'aan qaadato. Waynu tashanaynaa, go'aan baynu qaadanaynaa, go'aan baynu qaadanaynaa. Dalka ciddaynu u aragno dan ayaynu dhisaynaa, gacmahaynu isqabsanaynaa, qabyaalad ka eegi mayno, xumaan ka eegi mayno. Go'aankii waayeelka waa sugaysaa. Haddii la arko laba iyo saddex cidlo ordaya oo hay'adda ka leexdana, daadkaa qaadayoo loo joojin maayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waynu iswaraysan doonnaa, waan idinla joognaa.